Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaalida igu xiran ee walaaladaya, iga raalli ahaada dhowrkii cashooda soo dhaafay. Dabcan waa hargebeysnaa ilaa iyo haddana, dabcan codkayga wuu ka muuqdaa. Waxaan idiin soo gudbi doonaa barnaamij qiimo leh oo haddii laga faa'iidaysto wax badan u tari doona ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed oo dhowaan shir ku yeelanaya, hadduu Allah wadal raalli ka ahaado, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Gogoshaas uu fidiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo 5 sano cusub la doortay. Madaxdii hore ee Soomaaliya sida madaxweynihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligii kumeel gaarka ahaa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii madaxweynaha ka horeeyey, ayaa soo dhaweeyey iyaguna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa ayaa shirkaas soo dhaweeyey, hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Wuxuuna u xil saaray in uu ka shaqeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax. Arrintaas muhiimad gooniya ayay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan madaxduna waxay hoosta ka xariiqeen xilligan oo ay Soomaaliya wajahayso xaalad aada u adag oo ku aadan madax banaanideeda iyo midnimadeeda iyo jiritaankeeda badeed iyo keeda dhuleed, awalba iyadoo dhulalkeedii qeyb ka mid a laga haystay, inay tahay madaxda Soomaaliyeed inay u midoobaan danta iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, dalkan iyo baddan iyo dhulkan daafaceeda. Runtii waa barnaamij aan rabno inaanu dhiirigelino, aanu rabno madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu si fiican uga faa'iidaysto arrintaas. Madaxdii hore ee Soomaaliyana aan ku boorinayno shirkaas inuusan noqon shimbirayo heesa ee looga faa'iideeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Arrimaha shirkan looga hadli doono, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay, waxaa ka mid ahaanaysa arrinta madax banaanida dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale arrinta ku aadan dastuurka. Qoraal uu soo saaray ayaana sidaan u dhignaa. Waxaan soo dhaweynayaa gogosha. Horta inaad faafisaan muuqaalka ama sii share garaysaan ayaanu idinka codsanaynaa, walaalayaal. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa gogosha uu fidiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilligan uu dalku wajahayo xaalado culus oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga, arrimaha dastuurka, qaab dhismeedka dowladnimada, midnimada iyo madax banaanida oo u baahan wadatashi iyo wada shaqeyn. Waxaan rajeynayaa in gogoshaas qabsoomi doonta madaxda kasoo qayb gashana kasoo saari doonaan go'aano dhaxalgal ah oo dan u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed." Madaxweyne Sheekh Shariif intaas ayuu yiri. Farmaajo, madaxweyne Farmaajo isaguna waxa uu yiri qoraal uu soo saaray: "Kulankii u dambeeyey ee Dooxa kula yeeshay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxa aanu kaga wada hadalnay muhiimadda ay leedahay inuu hogaamiyo wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaaladaha taagan ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka, qaab dhismeedka maamul ee dalka iyo khataraha ku gadaaman madax banaanida iyo midnimada dalka, taas oo ah jidka keliya ee furaha ah in la qaado ee furan in la qaado. Waxaan soo dhaweynayaa shirka Garoowe ee looga tashanayo arrimaha hortabinta ule dalka, anigoo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa xilka haya ugu baaqaya inay ka qayb galaan shirkaas oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan maraya marxalad xasaasi ah. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa in inta uu shirkaasi socdo ay ka fogaadaan tallaabooyinka aan laysku waafaqsanayn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalka. Ma jirto xilli uu dalkeenu uga baahi badan yahay inaynu u midowno ka hortagga xasilooni darro gudaha ka timaada iyo sidii aynu dadkeena iyo dalkeena uga difaaci lahayn khatarta dibadeed ee aynu wajahayno. Meel in la iska dhigo tallaabooyinka kale qaybsanaanta siyaasadeed u horseedaya dalka aynu wajahayno, meelna la iska dhigo tallaabooyinka." Madaxweyne Farmaajo qoraalka ayuu soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Deni, madaxweynaha maamulka Puntland dabcan, ayuu kusoo qaatay go-aankaas oo loogu sheegay in shir dib u heshiisiineed iyo sidoo kale marxaladda madax banaanida. Qoraalka madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo, laba madaxweyne hore, waxaa ka muuqda madax banaanida iyo xasiloonida.
Madaxweyne Denina saasuu yiri. Dhammaantoodna waxay ku tusaysaa horey loogama hadli jirin madax banaanida dabcan, laakiin hadda inay dhammaantood ay ku wajahan yihiin hadalkooda iyo baaqooda iyo fariimahooda arrinta faragelinta iyo damaca Etoobiya. Madaxdayadu shalay waxay ku kala aragti duwanaayeen, eegi mayno midnimadooda maanta waxweyn inay u goynayso ummadda Soomaaliyeed ayaa ogahay. Arrinta dastuurka waa muhiim, waa heshiis bulsho, waa kumeel gaar, waa qabyo, wadar ogol iyo sidoo kale heshiis iyadoo lagu yahay unbaa la baaskaray karaa. Wixii maalin hore ka dhacay baarlamaanka arrin foolxun ayay ahaayeen. Xilli qofku isagoo xanuunsanayo oo tacbaan oo daawo u baahan, haddaa waxa weyaan uu ka hadlo raashin iyo macmacaan iyo waxyaaba aan maaragtay loo joogin, waa dareemi kartaan. Innagoo Soomaaliya qayb ka mid ah la rabo in xog lagu qaato, hanjabaad iyo diyaargarow cadowgeena uu sameynayo joogto ah, oo warbaahinta Etoobiya waxa ugu weyn hadal hayse ay tahay badda Soomaaliya aan qaadanaynaayo, maraakiib sawiradooda ay soo samaysanayaan, inaynu dastuur iyo waxa aan loo joogin iyadoo doorasho dalka aysa dhoweyn, inaynu laba xisbi iyo dastuur iyo waxyaabaha maaragtay damac ah oo madaxweynaha uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaas in lagu habsaamo runtii ma ahayn. Labada guddoon ee aqalka sare ee baarlamaanka, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobena, turaala la-aan bay muujiyeen. Wax aan la codayn, ajenda aan la sheegin ayaa hal mar waxaa la yidhi waa la ansixiyey. Arrimahaas wax dana oo ugu jira dalkeena iyo dadkeena ma lahan. Waxaynu u baahannahay madaxda iyada oo midooda. Waxaynu u baahannahay sidii aynu dadka Soomaaliyeed ugu diyaargaroobi lahayn difaac deg deg ah, uga hortegi lahayn damaca waalida ah Etoobiya, dharbaaxa aynu ugu dhufan lahayn hubkii maadaama nalka qaaday, hub deeq ah iyo mid deyn ah iyo mid aynu soo gadanay waxaan heli karna waynu heli lahayn. Shacabka Soomaaliyeed loo baraarujin lahaa, midnimadeena aynu ilaashan lahayn. Maanta maalintaas ayay taagan tahay. Madaxdii hore ee Soomaaliya horey way sheegeen madaxweynaha iyo dowladda inay garab taagan yihiin, haddana way garab taagan yihiin sida muuqata. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo iyo dhammaan madaxdii kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, dhammaantood waxaan ka rajeynaynaa inay dowladda Soomaaliya ku garab istaagaan difaaca iyo ilaalinta bad iyo bir. Madaxweynaha inay toosiyaan wixii ka khaldan, inay u saxaan wixii aan munaasibna ahayn, inay uga digaan, u nasteexeeyaan. Shirkaas Ilaahay idinka waxaan ka rajeynaynaa guul iyo inuu kasoo baxo, kusoo dhammaado gobonimo iyo madax ismaqlaysa, ummadooda iyo dhulkooda u turaya. Dalka haddii maalinba qayb la qaato, horey qaybana ka haystay, Soomaali Galbeed maqnayd, NFD maqnayd, yaad xukumaysaa macnaha? Haddii dalkii waxa weyaan bad iyo beriba la qaadanayo saa u fudud yahay, xageed xukumaysaa? Muhiimaddu waa intaa la fahmaa. Waa in madaxda Soomaaliyeed ay ku baraarugaan waxa dalka iyo dadka waajibaadka ka saaran, inay ku baraarugaan weyaan. Inagu dowladda waynu garab taagannahay, hadday khaldantayna sax waanu aaminsannahay, laakiin waxa weyaan arrintan lama siyaasaday karo. Arrintan waxa weyan waa in loo midoobaa, midnimo qaran ayaynu ku wajahayaan ummadda Soomaaliyeed insha Allah. Waana mahadsantihiin. Muuqaalku intaasuu iiga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.